arag.
Waan gartay.
Anigu Habar Jeclaan dhex fadhiya.
Waan gartay, oo nin marti aad u tahay.
Marti aanu ah.
Waan gartay.
Gabadhii iyo siiyey oo baan u aqaana.
Lagu wanaajiyey.
La wanaajay.
Waaye.
Dee reabtina waayay ahaayeen oo markaasaan waaba ku garteenay.
Waa ku garteen. Waan gartay.
Markaasaan idhi, markaasaa markaan soo bedeshay baa uu yidhi alaabtiisana u qaada, gurigiina geeya. Laba wiilintuu igu daray. Halkiiba arooskii ku dhacay. Gabadhiiba xagga laga soo gelbiyey.
Waan gartay.
Anoo ilaa xidhkii hore taagan oo wada kaa haya, tirii ka bixi maayo, laytrii ka bixi maayo, faynus ka bixi maayo, sida laytrigaas imika inoo hayaa buuna u hayaa.
Haye.
Markaasaan anoo ilaa xidhkii hore daawanayo le maxaa baxaya oo eegeegaya baa xagga durbaan ka soo baxay. Oy nebow nuuraow Maxamed nebi magacsamow dam digdam. Daqiiqad baa laba gabdhood iyo iyadii lay soo geliyey.
Waaye.
War maxaa meesha ku taagay?
Haye.
Markaasaan adaan ku sugaya, anigu meesha maxaan ka garanaya?
Haye.
Meeshii bay dharkii iga bixisay oo halka ii sudhay oo dharkii kale halka ii sudhay oo garan iyo macawis bay igu reebtay. Soo fadhiiso, waanu fadhiisanay. Dee aan maxiiskaas wataa, aan maxiisyo doonto. Ay tiri annagaa daroos noo tahay, maxiisna ku haya.
Iska joog.
Bismilayso meesha.
Waa gartay.
Halkii annagoo fadhina cashadii la keenay.
Waan gartay.
Cashadii markaanu cashaynay baa la geeyey halka dambe ay hadhuub galoora iyo lug iyo awlal iyo jeeni ay masarafadaheenii hore oo lagu hilbaa lagu qaadi jiray. Intay ku riday bay xagga dambe aanu seexanaynay geysay. Halkii baanu gabdhihii ilaahay aroos lagumana raago, lagamana raago.
Lagu ilaydin karo.
Gabadha halkaa kulan sida iyadii sidaasay ahayd.
Waa gartay. Waaye, bal haddaba.
Haddaba waxaan leeyahay ninka yaqaanamayo
Saasuu ahaa.
Sidaas xaalku ahaayeen.
Arrinku saas.
Bal waxaad mabduuci ku tahay.
Waayahay.
Sheeg.
Bal haddaba waaye, waan usoo noqonayaa. Aniga shirgudoonku caawa waa aniga.
Waayahay.
Aniga labada garab laiga fadhiyaayo, xaggana Cismaan baa iga fadhiya, xaggana Xasan Ololo sheekadiisa maqlayseen ayaa iga fadhiya. Bal haddaba shirguddoonnimadeeda waxaan u gudbayaa amuurtii Xasan ka sheekay, siday wax u dhaceen iyo qisadu siday ahayd iyo hawluhu siday u socdeen iyo barnaamijyadu siday isugu soo dubadhaceen iyo sida hawshu ay u timid. Waxaa haddaba ku noqonaya ninkii arrinta isagu u socday ee baadidu ka maqnayd ee isagu raadgoobayay ayaan ku noqonaya, waa Cismaan Maxamed Diiriye. Cismaan owen, waadigii arrinta maqlayay. Xasan Olol waa kaa arrintii siday ahayd uga sheekeeyey iyo siday wax u dhaceen. Waxaan aada u jecelahay bal horta dhegaysatay hadalkii iyo warbixintii iyo sheekadu siday ahayde, bal inaad adiguna gasho markaaga oo aad.
Waad mahadsan tahay. Waxaan horta adiga ku weydiisanayaa in cashradan aad isiiso.
Haye.
Ta labaad, inaad markhaati ahaato waxa uu qirtay.
Waayahay.
Anigu waxaan ahay Cismaan Maxamed Diiriye Xujaale.
Waaye.
Xujaale.
Bal waxaan jecelayaa kaa dhex gala, Cismaan owe. Waa kanoo Xasan arrintii ka sheekeeye. Haddaba gabadh jin buu ka sheekeeyey oo uu qabay oo saa ay ku kulmeen oo inooga warramay. Waxaad adigu haddaba Cismaan Maxamed Diiriye oo halkan ila fadhiya too dhowr jeero horena inoo yimid, nin sidaa Xasan oo kale insiyana waa tahay oo dadkeeni waan is wada garanaynaa way. Bal haddaba halkan adigu reerkan jinaa wax isaga ahaydeen ee gabadha jina ay badda ku kulmeen Xasan aad ka soo gelayso anaga iyo daawadayaasha iyo Xasanba noo sheeg.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay Cismaan Maxamed Diiriye Xujaale.
Waay.
Xujaale oo laga yaabo iminka ilaa 180 sannadood inay tahay waktigiisii baa maalin wuxuu yimi ceel Ceelafweyn agtiisa ah oo la yidhaahdo Dhaaxaan.
Haye.
Ceelkaa Dhaaxaan markii uu xoolaha halkaa ka waraabinayay waxa u yimi, wuxuu arkay bahal geelka cabaadis nooceeda ah oo hadba darkii xooluhu ka cabayaan ku ordaysa.
Haye.
Markaasaa biyo lagu saydhiya, Adinka ciidda saa lagaga saydhiyaa, xaggiisii bay usoo oroday. Dabadeedna kabtiisii intuu dhulka ku dhiftay, faygeedii yay god noqotay. Markaasuu biyo ku shubay. Way soo oroday, way cabtay, way marba wuu ugu shubay, way cabtay. Markaasay halkaa iska martay. Iyadoo ay muddo ka dambaysay buu ay habeen maalin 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 maalmaha ka mida wuxuu degay meel la yidhaahdo Guryasan oo Ceel Afweyn ilaa 18 mayl uga jirta xagga Ceerigaabo ee bariga. Fiidkii markay ahayd oo oodii uu sidaa u goynayo baa garabqaadkii ooda uu isaga dhigayey bakayle kala cararay. Bakaylihiibuu daba orday iyo garabqaadkii. Wuxuu u galay reer sidaa u siraadanoo ka ahaa inahayaahayo, gabadhina ka soo horbooday iyo nin. Markuu shakiyey baa la yidhi fartaasaa loo taagayo, bismi illaahi raxmaani raxiimna ha odhan, acuudu billaahi min ashaydaani rajiimna ha odhan, ha sakateen. Waxaanu nahay dad adigoo kale ah baanu nahay, iska fadhiiso. Wuu fadhiistay, waxbaa loo keenay. Waxa la yidhi maalintii aad dhaaxaan xoolaha ka waraabinaysay, oday baa odhanaya, maxaad aragtay? Dee geel iyo ari iyo dhaan iyo waxaasaan arkay. Wax kale ma aragtay? Dee dadkii iyo marba wuxuun buu sheegay. Waxaan caadi ahayn oo aanad filayn oo naf leh oo kaloo aad aragtay iyo waxaad wax siisay ma garanaysaa? Haa, geelka cabaadis baan waraabiyey, gabadhanay ahayd ku hortaagan. Abaal baad yeelatay, iyadii baa ku keentay, garabqaadkana iyadaa kaala soo carartay, aniguna aabbaheedaan ahay, iyadaa kaa noo sheegtay. Abaal baad yeelatay, laba wayaba ma waxbaanu ku siinaa oo waad iska tegaysaa, ma gabadhaasaanu ku siinaa waanu kuu dhisnaa waad nala degaysaa? Mid waliba waa ku adkaatay baa la yidhi. Oo haddii aad la degtona ilaa dadkan ismaydin arki jirine, soo dadkii xaggaa maydin kala lumin? Wuxuu yidhi oo haddaan idinla dego dad iyo reer baan ka imiye, iyagana markaad doonto waad u tegi doontaa. Bas waa idinla degaanaya, gabadhana waa qaatay, gabadhana waa ku siinaynaa, waana ballamaynaa, shuruud bay naga dhaxaysaa, nagama sheekayn kartid.
Gebigaad waa
Haa. Gabadhii halkii buu ku guursaday. Odaygii baa la waayey. Odaygan guriga oodayee la waayey, miyaa la afduubay? Waa la dilay. Waxa dooyo loo diray degaanadiina xigay. Berigii hore ninka markaa wax la dilo dhiiggaa iska muuqan jiradoo dadkaa carcarari jiradoo waalwaalan jiray. Halkan iminka xabadda lagu dhifanayo la odhanayo waar dhiba iyo dhaaf, sidaa may ahayn. Amaarad baa laga arki jiray ama indhaha jilidmi jiray ama waxba waa la waayey la dareemo. Odaygii oo iska socda baa muddo kadib yimi. Alla waa kan Xujaale oo dee waa laga soo horortay. Eeyaahe, xaggaad ka timi? Meelay tan isku yaallin buu yidhi. Hoosoo dhulkuba iskuma wadaya. Eeg hadda ilaa hanaga sheekayn baa la yidhi. Meelay tan isku yaalliin oo yaa joogay? Dad idinka idinka mida. Oo maxay ahaayeen? Dee kuwa aan idiin sheegay. Oo dee kuwama magacyuu iska sheeg sheegaa.
Ila waa nin lala soo dardaarmay.
Ilaa waa nin lala soo dardaarmay. Muddo wuxuu joogoba odaygii oo markaa dhowr iyo 60 ku dhintay, sakaraadkiisii markuu naf ka quustay buu dabadeedna isugu yeedhay inamadiisii.
Wuxuu yidhi hadbaa waa tegi jiray, halkii baan tegayaa aan tegi jiray buu odhan jiray. Wuu tagaa, wuu iska soo noqdaa. Bal meeshaad kale ka waran, waxba iskama sheegne, waxa iga weydiinina buu odhan jiray. Markii haddaba sakaraadkii uu ahaa waxa dhacday baa la yidhi, buu isugu yeedhay. Wixii waxa jira dad idinka mida oo dadka aydinaan is arkin ku jira oo ilmo xujaalo ah oo aa walaala tihiin, waa laba wiil iyo gabadh. Xoolaha dhaxalkooda intooda waa siinaysaa oo aabe haddaanaan is arkayn sidee baanu waxu siinaa? Markaa saamiga xoolaha inta qof tirada ku dartaan waa saddex qof oo iyadana saamigii inanta saamiyadii inamada ah halkaa u taagtaan, sidaa u dareeriya oo iyagaa kaxaysanaya.
Idinku dareeriya un qaybtooda.
Haa, iyana waxbay hayaan, waana ka faa'iidi doontaane ogaada. Odaygii baa dhintay. Awowgaygii aabbahay dhalay Diiriye baa markii wixii sidaa loo kala taagtaagay, waaryaay aheed, waa maxay intanoo qof oo aasafteen xoolihii la qaybqaybiyey halkaa?
Saddex qof oo ayaa tadii kugu daray.
Dee saddexdii qof ee odaygu inagula dardaarmay baa ku jira oo dee yaa u geynaya? Dee sidii uu ina yidhi halkaa ugu dareeriya baynu ugu dareerinaynaa. War naga tag, wixii dadkii aanu arkaynaba xoolahanu kuma filla eh, war xoolaha isku celiyo inteennii ka dhiga. Intii baa laga dhigay.
Waa la isku celiyey.
Waa la isku celiyey.
Waa la diiday in la dareeriyo.
Waa lahaa, waa la diiday. Xoolihii baa la qaybsaday, mururuf baa la yidhi. Xoolihii sanadkii waxba kama gaadhin.
Waa la waayey.
Waa la waayey xoolihii. Ilaa waa tii la yidhina waa ka faa'iidi doontaan, iyana waxbay hayaan.
Sax, ee qaybtooda la ogaada.
Xoolihii meelay mareen lama garanayo. Anigu markii haddaba sheekadii aan soo gaadhay, aabbahayna dhintay, waxaan maqli jiray dad baa dadka hoose xaadiriya oo kutub haysta. Waxaan u tegey nin la yidhaahdo Cali Xaashi Maxamed Abiyan oo iminka muddo dhowr iyo toban sano ah sii mootara. Shiikhaasaa sheegi jiray. Wuxuu saddexdii qof, labadii inan, mid maanta waa suldaanka Mullaax Beyle buu sheegay. Waxaan rabaa inaad ii geyso. Anna Jabuuti baan markaa ka imid oo waa ku sii socdaa. Qarashka iska bixi buu yidhi. Waar qarashkii ma hayo, iminka waa sii socdaaye, waa soo noqonaya. Intii buu dhintay shiikhii. Shiikhii oo sii mootan baa nin la garanayo oo reer Hargeysa oo la yidhaho ina Sheekh Daraawiish, ina Sheekh Xasan Darwiish baa Jabuuti iigu yimid. Wuxuu waar heedhee, qolyihiinan reer Mullaax Beyle miyaydinaan isoqoon? War dee anigu waan aqaanay, waxay tusaan waayey dee iyagu mooyi. Markaasuu casumad u samay. Mid intee la egta casumad ballaadhan. War naga tag, sida awowgay un baan u hadlay. War naga tag oo goor bay u imanaya, adigu waad bislaynaysaa, waad dhigaysaa, anagdaa lacag ku haysanin. Wuxuu yidhi dadkiina kale ee reer Xujaale u sheeg. Waxaan idhi maba jiraan. Waa jiraano, waa kuwa magaalada jooga. Anigu waxaan ilowsanahay wixii habluhu dhaleen oo aan sheeke madaxaygaba ku jir. Waar xabadi ma joogto, qoladaydi waxaa un baa ka socda. Wuu iska tegey. Sheekadii baa ka sheekeeyey nin aabbahay laba walaale ay kala dhaleen oo hooyadii ina Xujaale dhashay un baa sheekadii uga sheekeeyey. Dee wejigu biyaa igaga saydhiyey, ninkana yiqiin. Yidhi maxaad noogu sheegi weyday?
Dee waan ku iloobayna odhan kari waaye. Daaba mooye waa ila noqon weydo, waxaasaan faraha fiiqfiiqay. Waxaa ii xigtay TV-giinan kaba sheekeeyey nin wax ka qaba. Waxaan leeyahay Xasan, mar laba goor mag baan doonaya, marna yarad baan doonaya, marna xaal baan doonaya, marna dadkii reer Xujaale ee aad ka guursatay iyo suldaankaygii baan kaa rabaa. Sida aan uga rabaa wax tahay, wuxuu sheegay wax dhaqanka xagga iyo xididka aan lagu sheekayn. Waxa weeye gabadhan maryaa dhigatee qaawanaanta uu ku arkay iyo waxaa dhaqanka waa ka mamnuuc. Dumarka saa waxba loogama sheego, golahana waxba la isagama sheego. Mag baan yeeshay iyo xaalba. Waxaan rabaa gabadhii yaradkeedii iyo siduu u arkay. Waa ma ninka sheega ma dhaafto, qodob xeer beegtida ku jirta weeye. De anigu waan ka rabaa.
Marka imkaad waxaad leedahay baadidaydii oo maqnayd oo aan daydeeyey oo aan raadinayey oo musheekh iyo shariif baan ugu tegey ayuu Xasan eedyar telefishinka Somaliland kaga sheekeeyey boo si yar afka iga soo gashay. Waaye, bal hadda magtaada iyo dadkaaga iyo gabaatigaaga iyo xaalkaa weliba kuu raacintaba, bal mar kalean ku celinaya, gartu meel adag bay maraysaa. Aniguna waxaan u malaynayaa inaan gartani sida ay u eg tahay mala aan dad wadaajin doono oo laygu soo badan doonaan malaynaya. Xasan oo amuurtu halkay maraysa waad la socotaa, Xasan Ololo.
Waan maqlaya.
Ninkii Cismaan wuxuu inaga rabaa oo uu inoo sheegay inuu halkan la diyaar yahay oo uu doonayo xaal iyo mag iyo yarad, oo arrinku sidii uu u dhacay uu ka sheekeeyey isaguna iyo siduu iminka nin dee inanaad ka qabto oo u noqday. Bal haddaba arrintii adiga kugu soo wareegtay, bal adiguna arrinka halkaad ka taagan tahay iyo waxaad ka odhanayso magtaa iyo yaradkaa lagu haysto, bal adna aan kugu wareejiyay, soo dhawoogo.
Horta marka hore waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay.
Nin ubadkaygii 14 qof iyo hooyadood aan u raaco, bal horta yarad iyo xaal iyo wax waliba hay dambeeyeene. Haddaan maanta hayo, awal meelaan qabtaabaan lahaye, waaba ii soo dhowaan. Cismaanow, gabadhii iyo 14kii carruur ahaa anaan kaaga fadhiya. Mar haddaad tidhi waa eedaday bay ahayd oo aabbahay walaashiisay ahayd, taa iyada halkaasaan kaaga fadhiya. Xagga xaalkana ma jirin handarweel iyo saraawiilka la gashado iyo berigaa ma jiri jirin. Anigoo garhkan le baa weligay handarweelba gashan, iyaduna berigaa madowga bay ka ahaayeenoo ma jirin handarweeladan.
Waan gartay.
Inantu markay dee badda dabaalanaysa cidlay joogtay.
Waan gartay.
Ilaa Bay joogtay.
Toona lama joogo.
Dad iyo duunyo tooni uma dhoweyn. Amar Ilaahay unbay la kulmiyey.
Iyadoo kalsooni bay ugu
Iyadoo kalsooni isku qabta.
Waan gartay.
Aniguna anoo kalsooni isku qaba.
Oo nin dhalinyaro.
Oo nin dhalinyaro oo dee kibraya. Gabadhan la kabtan baa ii geysay.
ayuu baa kuu Waan gartay.
Kabtankiina wuxuu ii dhalay barwaaqo aana filay.
Adoo Berbera lug ku tegay.
Lug ku socda.
Ayaa buurta
Baaba intaas shaqadan qabsan lahaa iyo hawlihiiba wax ka sokeeya.
Waa gartay.
Ilaahay la kulmiyey.
Waa gartay.
Haddaba waxaan ku leeyahay garta odayaal ma u fadhiisanaya. Garta ina saweynaha loo geysan jira baa heesaheena ka mid a ama mahmaaheena.
Ku jirtaa, waa run.
Ama mahmaaheena.
Way ku jirtaa, ha.
Odayaal baa jooga madanka.
Waan gartay. Adiga waa kaa maqan yihiin.
Tan labaad, laba ninoo reer Sanaagaynu nahay.
Waan gartay.
Labadeenuba Sanaag baynu.
Ayaad tihiin.
Odayadeennii iyo reeraheennii iyo haddaynu doono ama waxba inoo dhammayn doona TV-ga iyo Hargeysa.
Waan gartay.
Amase waxaynu islaba tegi.
Ha, halkeena.
Mullax bayla naftiisa.
Si qolooyinkii laftii garteedii ku qaad.
Baynuba Baynuba ku tegi.
Waa arrin culus. Waay, 14 carruura iyo hooyadood baa adigu
Ma anigu aan rabaa wixii laygu yeeshana Diyaar baanahay.
Diyaar baad u tahay.
Haa.
Waayahay.
Dee halkaas ay joogta.
Waa gartay. Daawadayaal, amuurta halka ay taagan tahay iyo arrinta iyo xaajadu halka ay marayso waa la socotaa. Waxaan jecelahay rag iyo dumar, waayeel iyo da' dhexe, dadkiini daawanaya barnaamijka la socday, Xasan Olol Jaamac waxaa ka maqan 14 caruura iyo hooyadood oo ah xaaskiisii, oo ciduu u raacay iyo meeluu u raacay iyo meeluu ku sheegay midnaanu hayn. Cismaan Maxamed Diiriye oo ina xujaalaa oo isaguna inantii ehelkoodii ay noqotay oo isna raadinayay, waxa isaguna uu raadinayay Bal ciddii inantaasi la xididay ay guursatay iyo haddii ay guursadeen dee wixii xoolihii dad inan la guursaday laga bixin jiray.
Qabiil.
Habase ahaatee, bal mar kalaan haddaba wuxuu ku dardaa, wuxuu odhanaya bal hadda Cismaan oo waad arkaysaa adigana arrintii kusoo gashay.
Waxaan leeyahay sacabka laysma saar saaro ee marba sar baa la gooya, waa mahmaa. Oo dacameed say u kala sarraysaa loo kala guraa. Waxaan leeyahay gar gar kale lama duldhigo ilaa taasoo dhammaato. Qayliya waa aniga, dulmanina waa aniga, muducina waa aniga. Waxaan leeyahay arrintu waxay joogtaa oo keliya 180 sannadood ka hor saddexda qof wixii ay ilaa maanta tafiirtoodu tahay waa iga maqan tahay. Waxaan aad qiratayna waa iga maqan yihiin. Dee waxaan leeyahay bal horta anigu markaan wax helo uunbaad wax leedahay, iga garmariyo ama nin ii ogol noqo.
Arrintii wuu soo dhaweeyeen Cismaan oo halkaan kuu kaa dhex galo. Xasan Olol arrintii wuu soo dhaweeye, wuxuu yidhi anigu waxalla wixii arrin laygu yeesho ee dee dawmarinteeda aniga layga filayo layga sugayo diyaar baanu ahay buu yidhi. Hadday xaal tahay, hadday bal arrin kale oo yarada tahay, ilaan gabadhii ma darsano anaa qabay buu yidhi, intiiba diyaar baanu ahay buu yidhi. Laakiin arrin baa aniga igu culus buu yidhi, carruurtii aan ku tabcayay iyo reerkii aan la aroostay markii laygu soo dhaweeyey iyo hooyadood, 14 carruura iyo hooyadood baana maanta meel ku yimi cidaan u raaca midna ilaa iyo berigaa garan la'aa buu yidhi. Maantana cidaan garto oo u raaco oo ehelkoodii hadday la fadhido waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin buu Xasan amuurti kusoo gooyey. Waxaase kuu sheegaya intaaba Xasan waa ogolyahay, arrintiina halkay maraysa arkaysaa. Iminkana dad fara badanna wayna daawanayeen, wayna la socdeen. Waxaan jecelahay bal horta arrintu si marba meel ay noogu istaagto oo inoo soo dhodhawaato. Arrin haddii geed la hoos tago loo fadhiisto, intoo loo fadhiisto halkaa in lagu dhameeyaa waa suuragal. Inaan lagu dhammayno ballan kale la qaataana waa suuragal. Bal hadda maadaama arrinteennii jiniyeysi bay isugu jirto, amuurteennuna amuur culus tahay, bal dadkayna daawanaya laftooda aynu kasoo qayb gelinaya doonta dooda, hadday telefoon kusoo kaga qaadanayaan, hadday inoo yimaadaan arrintii dhinacaynala qabanayaanbe, bal caawa dadku ha ka bogtaan. Odayaal, amuurtii waxay taagan tahay Xasan oo arrin looga fadhiyo xaal iyo weliba yarad inantii uu qabay oo guursaday, iyo Xasan oo isna intaa aan waxba ka didanayn laakiin doonaya oo raadinaya isaguna bal 14kii carruur ahaa. Wuxuu leeyahay isaguna qoys dhammaan haysteen la aqalgalay, ubadkaygiiba ma hayee, dee bal horta ubadkaygii iyo oorideydii meel ha laygu sheegay, adna arrinkaa kana markaan arrinkaa lay dhameeyo, arrinkaa wixii aan ka yeelayo aan dhameeyo.
Adeer, qaar baad ka tagtay.
Haye.
Ha igaga kala tegin.
Haye.
Anigu qabiil dhan, qabiil dhan oo 180 sannadood farcamayay weeye.
ayaa kaa Dadka kaa maqan eed raadinaysa.
Dadka iga maqan, isagu hadduu inuu dhalay oo halkuu geystay og yahay, isagu iga doonayo, anigu kuwa aanan arkin baabaan ka doonayo.
Waa gartay. Xasan, hadal baa ku yar hayaan umalaynaya. Haye.
Intaa aad farcad sheegtay farac ka badan aniga adiga saddex qof bay ahaayeen.
Waaya.
Aniga 14 qof faracdoodii
ayaad adna raadinaysa.
Baan na raadinaya.
Waayahay.
Cidii garatay iyo cidii doontaba waa u baahnaa.
Waaya.
Hadalkuna maanta halka haynoo joogo.
Waa sax wey.
Sidaa uu ku dhameeyey odaygu.
Shirka dambe oo garteena lagu qaadayo.
Ayaynu isu Oo anigana dad badan aan kasoo qayb geliya hadday Haddii dad inoo yimaadaan.
Kasoo qayb gala. Halkaa Cismaanow maanta aynoo
Waayo, Cismaan Maxamed, Cismaan Maxamed Diiriye.
Haddaba afar iyo tobankaa uu sheegay ilaa waan la lahaaye. 14-kan isagu iskama lahayna, waan la lahaaye. Iyagana qaybtaydii waa
Dee inantiinii baa maqanba, inantiinii dhashay baaba la raadinayaa.
Qaybtaba wada qaada haddaad doonayso.
Waaye Cismaanow, waxaan aad u jecelahay daawadayaal, haddaba saa ula socoteen barnaamijkan xiisaha badan iyo amuurta qisada qosolka badan iyo aadka weliba u adag, waxay dhex maraysay mudane Cismaan Maxamed Diiriye oo ah ninka inantu ay ehelka u ka maqan tahay, iyo mudane Xasan Olol Jaamac oo ahaa odaygii aadka uga sheekeeyey sheekadii aad la socoteen ee jinka, oo markaa isagana ninka 14 carruura iyo hooyadood ay ka maqan yihiinee raadinayaan. Bal haddaba garta telefoon kaga soo qayb gasho oo labada telefoon ee Solteeka iyo Barakaada noo xidhan intaan halkan soo dhignay idinkaga soo qayb gelinaya, iyo intiina waaweyni intoo gaadiid soo kaxaystaan xarunta nagu soo booqataaba, garti weyna dhex taalla. Idinkuna daawadayaal baatina xil baa idinka saaran. Bara sheekadaa jinka in laysku haystay barnaamijyo hore a ugu u daawateen oo xiisa lahaa hadal hayseen ka daba timid, dee waa daawateen oo qayb baa garta ku leedihiin, waa ka soo qayb geli doontaan toddobaadkan iyo habeenkan caawaana. Sheekadaasi Mullah Bayle intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe ayaa Cismaan iyo Xasan iyo aniga iyo kabaynolana inta ka horeysana sidaas iyo habeen wanaagsan.